الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيم. وقال الله تبارك وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa maanta iskale jala jalaaluhu, Allahaasoo maaragtay ka dhigay maaragtay istikfaarta mid lagu soo laabto. Addoommadii Ilaahay way dambaabayaan, kulligood way dambaabayaan, wax dembi maaragtay ka dhammaanaya ma jiro, ilaa dadkii macsuumiinta ah mooyaane ee rususha ahaa. Rusushana iyagoo macsuumiin ah ayay haddana maaragtay cibaadada ay la imaanayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala istikfaarta wuxuu ka dhigay addoonka markuu lumo oo dhibaato uu dhex galo, wixii uu ku soo laaban lahaa ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aa noo naxariisto walaalayaal, naxariis Ilaahay aa ku helnay. Maanta haddii la dhihi lahaa ka warama walaalayaal, ninkii dembi gala toos ayuu maaragtay dembiga ayaa loogu ciqaabaya, kasoo laabasho ma lahan, qaab uu kaga soo laabtana ma lahan. Haddii la dhihi lahaa ka warama, imise maanta maaragta iska dambaabayna, haddana Ilaahay u toobad keenayna. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa kaga mahadinayna, waa nicmad Ilaahay na sii tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad igu shukrisaan nicamtaa idin siiyey, aad ka shukrisaan, ka mahad celisaan, waa idin ziyaadinaya baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddii aad igu kufrisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkiigu dariya maaragta walaalayaal. Salaajleed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu leeyahay isagoo maaragtay noo naxariisanayo oo maaragtay noo yeerayo, wuxuuna leeyahay: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nabi Maxamed aa la leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, Nabi Maxamedow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembigaaga in lagu dhaafo Ilaahay weydiisa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahay u weydiiye in maaragtay loo dembi dhaafo. Qofka muslimka ahi dembi buu galay, dunuubtiisa way fara badan tahay. Nebi Yacquub calayhi salaam ilmihiisii markii ay ogaadeen inay dembi galeen, maxay yidhaahdeen? Qaaluu yaa aabaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunaa khaadi'iin bay yidhaahdeen. Abbo maaragtay anaga maaragtay Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waayo waxaynu nahay kuwa maaragtay gafay ee dembi galayaan. Qofku inuu dembigiisa gartaa la doonaya. Saa la ajleed walaalayaal, intaanan maaragtay maalinta khiyaamaha aanan dhihin Ilaahayuu dembigeena garanee, hadda aynu garano dembigeena. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay dadku ahlu naarka ah hadallo badan bay leeyihiin, hadallo badan oo Ilaahay Qur-aanku kusoo tegiyey oo inoo sheegay. Hadalladaas waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin: factarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Maanta dembigeenna waan garanay oo waan khiranay inaynu nahay maxay dad dunuub badan inaynu nahay oo dembi gal ya. Saa la ajleed maanta meel aan ka baxno ma leedahay bay leeyihiin maaragta walaalayaal. Marka intaadan shalaynin ma shahaajido buu yidhi nin maaragtay gabyaay aho maaragtay shaacir ah, intaadan shalaynin ma shahaadido. Maalinka intaadan shalaynin oo qiyaamaha marka la joogo intaadan shalaynin oo maxaa u shahaadi waayo aadan dhihin, war maanta shahaado oo Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u soo laabo maaragta walaalayaal, oo ku leh addoonkiiyoo soo laabo kawar waa kuu dhimirinaya, si tartiibuu kugu dhimirinaya. Ilaahay muxuu leeyahay?
Waman yacmal suu'an oo yadlim nafsahu suma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiim. Ninkii xumaan sameeya mise nafsadiisa dulmiya baa Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala, kadib Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu helayaa Alle dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisa ayuu helaya maaragta walaalayaal. Ya bal ka waran haddii Ilaahay aan u toobad keenno oo Ilaahay dembigeena noo dhaafo awalan, midda labaad Ilaahay noo naxariisto, maxaa kaloo adduunyada kaga baahanana walaalayaal? Maxaa kaloo kaga baahana? Rasuulkeennii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa haddana inoo sheegaya. Muxuu leeyahay? Wallaahi, hadda waa maaragta Ilaahay buu ku dhaaranaya rasuulka sala Allahu calay wasalam, innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga Ilaahay baa u toobad keenaa, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiistaa maalintii in ka badan maaragtay 70 goor walaalayaal. 70 goor in ka badan ayaan Ilaahay u toobad keenaa. Riwaayadooyin kale ayaa waxaa dhahay maaragtay mi'ata mara, ya mi'ata mara ayay tilmaamayaan riwaayadooyinka. Wasaal ajleed walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayh wasalam dembigiisaa la dhaafay, dembigiisii hore iyo kiisii dambe ayaa la dhaafay. Haddana wuxuu leeyahay, war Ilaahaan u toobad keenaa maalintii in ka badan 70 goor. Xadiis kale maaragtay la soo warinaya wuxuu leeyahay, wa innii astakfiru Allaha fi lyowmi mi'ata mara, maalintii 100 gooraa Ilaahay u toobad keena. Macsuum waaye, dembigiisaa la dhaafay, xabiibullaahi waaye, imaamu lmursaliin weeyaan, yaa shafiican liasxaabihi maalinta qiyaamaha maaragtay wuu shafeecad qaadaya, dadkao dhan uu shafeecad qaadaya, dadka oo horo, dadkii dambe, yacnii in maaragtay meeshii laiska kala xukumo iyadoo xaaladda ay dhibaatada ay adag tahay, in meeshii laiska kala xukumo ayuu maaragtay rasuulka sala Allahu calay wasalam Ilaahay ka dalbaya, Ilaahayna uu ka shafeecad qaadaya. Maqaamaadkaasaa Ilaahay gaarsiiya. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waxaan furnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala fatxi cad maaragtay furashadiisa. Sabab marka liyagfira laka Allahu maa taqadama min dembik, si uu Ilaahay kugu dembi dhaafo dembigii hore aad u soo samaysay iyo kan aad samayn doontid kulli, si Ilaahay uu kugu dhaafo tabaaraka wa tacaala. Isagoo dembigiisii la dhaafay, kii hore iyo kii dambe kulli la dhaafay, oo macsuum ah, aad dembi gelayna, oo habeen iyo maalin maaragta Ilaahay u taagan oo cibaadaduu suubinaya aad la yaabtid. Umana Caaisha radia Allahu canha xadiidkii ay soo warisay, rasuulka sala Allahu calayh wasalam habeenkii taagnaashada ayuu dheereeyey ilaa ay cidbihiisii ay ka jeexjeexmaan ee dildilacmaan. Markaasuu yacnii isagoo saas salaada ugu jiro, salaaddii markii googi ayaa Caaisha radia Allahu canha axwaashii ka qaaday. Wuxay tiri, rasuulka Ilaahayoo, dembigaadii hore iyo dembigaadii damba kulliba Ilaahay wuu kuu dhaafay, ee maxay tahay maaragtay sidaan oo maaragtay ya salaadan qiyaamka aad ku dhex jirtid maxay tahay? Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam, maadaama Ilaahay dembigeygii hore iyo dembigeygii dambe uu ii dhaafay, saasay ka micno tahee, miyaanan maaragtaa noqonayn addoon maaragtay shakuur? Afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan noqonayn maaragta addoon shukriya? Walaalayaal, masaale ayleed maaragta walaalayaal, anaga maanta dembigeena wuu fara badan yahay, Ilaahayna wuu noo yeeraya tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna wuu noo yeeraya, Ilaahay wuu noo naxariisanaya. War toobad keena, a idinka toobad aqbale. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haweenkii buu yidhi, marka la gaaro sulusuleyl, qaybta dambe markii la gaaro, qaybta u dambaysa markii la gaara, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu imaanaya jala jalaaluhu. Xaggoo imaanaya? Samaa'u dunya ayuu imaanaya. Mar alaala markuu yimaado oo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, su'aalo badan buu weydiinaya. Yaa i weydiisanaya oo aan siinaya buu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Yaa muraad iyo xaajo leh maanta? Yaa caawa yaa xaajo leh? Hal min taa'ibin baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Yaa toobad keenaya maaragtaa maanta oo aan ka toobad aqbalay? Bal ka waran walaaliya, Ilaahay baa gacantiisa noo soo fifidinaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha yabsudu yaduhu billeyl Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa habeenkii, liyatuuba musii'u nahaar, kan maalintii xumaanta samaynaya si uu Ilaah ugu toobad aqbalo tabaaraka wa tacaala. Wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Haddana maalintiin Ilaahay gacantiisa fidiyaa tabaaraka wa tacaala si uu kaga toobad aqbalo kuwa habeenka xumaanta samaynaya. Marka walaal, Ilaahay yaa tabaaraka wa tacaala ina leh, war soo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina maaragtay wuu idin dhaafayaa ee soo toobadkeena, Ilaahay ka mara oo Ilaahay nuu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiiman baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu ahaaday Alla maaragtay dembi dhaaf maaragtay badan ee toobadda aqbalaya ee dembi dhaafaya ee naxariis badan baa Ilaahay ahaaday tabaaraka wa tacaala. Masala ayled walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay baa maaragtaa yidhi: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Aadamow, intaad ba aniga i baryaysid oo i rajaynaysid oo kuu dembi dhaafaya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dunuub walbo aad samayso waa kuu dembi dhaafaya, mana uu aabba yeelaya. Ilaahay xadiisul qudsi ku leeyahay: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali baa Ilaahay leeyahay. Haddaan maaragtay jala jalaaluhu, ina Aadamow, dunuubtaadii haddii ay gaarto xoorka cirka maaragtay xoorkiisa oo fara badan intaa xataa haddii ay gaarto, kadib maaragtay aad dembi dhaaf aa i weydiisato, waa kuu dembi dhaafaya, meel lagaaga tegi ma laha. Ha isdhihin dunuubtaadaa badan, Ilaahay kaa toobad aqbali maayo, yaa Ilaahay makuu dembi dhaafayo. Ha quusani, ha quusan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, kan maaragtay kaafirka ah ee dembigii galay ee nafsadiisa dulmiyey, haddii uu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa wax raxmad iyo naxariis uu yaalo, hadduu ogaan lahaa, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan ku quusan raxmadiisa, marna muusan ku quusan. Ilaahay aa noo sheegay tabaaraka wa tacaala, cadaabkii waa in yar bay weeyaan baa Ilaahay leeyahay, ciddaa doonan waan ku asiiba, laakiin raxmadday ayaa waasica baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa'u waraxmatii wasicat kulla shayin baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo naadinayo, hadday noqoto aayaadka Qur'aanka, hadday noqoto axaadiista alqudsiya ah, hadday noqoto maaragtay Rasuulka inoo sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahaa noo yeeraya tabaaraka wa tacaala. Ilahay ayaa noo yeerayo oo Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis alqudsi ku leeyahay: ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an laataytuka biquraabiha makfiratan baa Ilahay leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay soo noo jecel yahay fiirso. War ina Aadamow baa Ilaahay leeyahay, arlada ciidda maaragtay, ciidda xagga waa aragteen, ciidda soo aad ma u fara badna walaalayaal? Aaday u fara badan tahay. Ciiddaasoo dembi ah, dhulka ciiddiisoo dembi ah haddaad ila timaadid addoonkaygiyo, laakiin aadan ii shariik yeelin, intaad ila timaad oo dembi ah in la mid ah oo ajir ah baan kula imaanaya baa Ilaah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bal ka war, dembigaada inaan kuu dhaafo ayaa intii in la mid oo ajirna aan ku siinaya baa Ilaah leh subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta yaa garanaya walaalayaal? Yaa dhahaya Ilaahay dembigay maaragtay si uu igu dhaafo laba ragca sunna u dukuna? Yaa dhahaya maaragta walaalayaal? Yaa dhahaya dembigan ka toobad keenaya? Yaa soo laabanaya walaalayaal? Yaa Allahna waafaji walaalayaal, Allahna.